Bismillaahi raxmaan raxiim. Maanta halkan waxaan u nimid anigoo ah guddoomiyaha kaamka Rafiya Raaxo Dheeraad Cumar Cuncun iyo guddiga Giriblo Ubax, annagoo iswadana waxaan halkan u nimid hooyo dhibaataysan oo gabadheedii la dilay, dilayna wiil, been ma sheegi karne, dilayna wiil walaalkeeda oo xanuunsan. Wuxuuna ku dilay diliin xun. Gabadhii waxay taallaa dhakhtarka. Waxaa gabadhaa la mariyey qalliin. Markuu guriga cidladu ku helay gabadhii, wuxuu la dhacay kabaha buurka iyo cag buu la dhacay. Nin guri u xirtay oo xoogaystay buu ahaa. Gabadhii sanka iyo afkaba waxay ka keentay dhiig iyo uuskiibay ka keentay. Gabadhii beeryaradii way maqan tahay, xameetidiina way dilaacdo, way maqan tahay, ganaciina barbaa la jaray ayadana uurku jirta oo dhanna. Gabadha way xanuunsanaysaa, aad bay u liidataa. Waa gabar yar oo 17 jira oo agoona, wax ehlahoo u joogana malaha. Waxaan muslimiinta ka codsanaynaa inay gabadhaa caawiyaan, arkaanna dhibta haysata. Waxayna taallaa dhakhtarka Boosaaso bay taallaa, isbitaalka bay taallaa Boosaaso. Waxaan ka codsanaynaa walaaladayda, waxaan ka codsanaynaa inay gabadhaa arkaan dhibaatada haysata. Wax caawiyey oo u yimidna malaha. Xaquuq bili-aadanka hay'adaha u shaqeeya kulli wax gabadhaa soo ag istaaga ama arkay malaha. Markan waxaan Ilaahay baa caawin iskaleh. Waxaan ka codsanaynaa dadka walaalaheena oo islaan ah, wixii islaan ah oo jirnaxa ku yaala, gabadhaas inay caawiyaan. Gabadha waad aragtaan, waa gabadh iska taalo, koomay ku jirtaa. Haddeer indhaha way kala qaaday, xalay marbay sakaraad noqotay. Gabadha faleenba unbaa hadda cunto u ah oo lagu suraa. Gabadha hooyadeed waa agoon, waa gabar agoona, aabaheed ma joogo, ehelkeed ma joogo. Waxay ku nooshahay kaamka Rafiya Raaxa bay ku nooshahay. Hooyadeedna waatan, waxba ma haysato, toddoba caruur oo kale ay haysataa. Marka waxaan ka codsanaynaa Soomaali weynta inay caawiyaan gabadhaa yartoo dhibaataysan, xibnaheediina kala maqan yahay, lana dhaawacay, dilayna qof ka xoog badan oo awood u sheegtay dilay gabadhaa maskiinta. Waxaan ka codsanaynaa wixii jir naxa ku yaalla oo islaan ahow in gabadhaa loo kaco, gabadha in dhakhtar weyn la geeyo, in gabadhaa loo kaco isbitaalkana kheyr Allaha siiyo. Wixii tabartoodaa way u qabteen, welina way taallaa, welina gacantay ku hayaan. Laakiin waxaan Soomaali weyn ka codsanaynaa wixii islaana, weliba waxaan ka codsanaynaa dadweynaha Boosaaso inay gabadhaa caawiyaan, dal iyo dibad wixii jira in gabadhaa la caawiyo. Wixii islaana oo codka anaga maqlaya, muuqaalka anagana arkaya, inay gabadhaa la caawiyo. Waxaan u ordaynaa gabar yaroo maskiina oo masaakiina oo agoon ah oo awood lahayn oo la dilay oo xibnaheeda muhiimka ahaa kala dhantaalay. Waxaan ka codsanaynaa Soomaali weynta, culummada, waxaan ka codsanaynaa dowladda Puntland, waxaan ka codsanaynaa gabadhaa in la arko, in loo kaco, wixii islaan ahba. Wabilaahi towfiiq.
Waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalayaal, waxa walaasheen inoo sheegtay waa run. Gabadhaas iyo wiilkaba anaa dhalay. Qadar baana dhacay, waanu dilay. Beer wuxuu ka laadayna caloosha, adigu uurku jirta intaas ayuu laad kala dhacay. Marka gabadha beeryaradii waa laga saaray, maxay toy, xameetidii waa laga saaray, ganaciina bar baa laga jaray. Haddana daraad qaliin kalea lagu celiyey, feedhaha biyaa laga shubay, tuumbe biyaabaa haddana ku jirta. Waanay dhiban tahay, waxna uma hayo, waana agoon, labadana anaa wada dhalay. Marka islaamka Ilaahay waxaan ka codsanayaa inay i caawiyaan. Marka ugu horeysa igu caawiyaan duco, inay Ilaahay iiga badbaadiyo, in Ilaahay taa iiga badbaadiyo oo aanay teedii Ilaahay ka dhigin. In horta marka ugu horeysa Ilaahay ay igu caawiyaan ducada, igu caawiyaan ducada. Wax kasta ducadaa ka wacan. Waxaan rabaa marka ugu horeysa ducada in laygu caawiyo. Mar labaadka in islaamka Ilaahay, wixii Ilaahay islaana inay ii caawiyaan. Oo dhakhtarku waa ii gurmaday, waa ii qalay, waa ii daweeyey, haddana weli waa bugtaa gabadhii, wax caafimaada oo ma hayo, kooma iskaga jirtaa, waana ma tagaysaa, nabarkiina waa ku dhegan yahay. Marka islaamka Ilaahay waxaan ka codsanayaa walaaladaya, waxaan ka codsanayaa inay i caawiyaan dhulalkaa kale ina aan la aado oo ay igu caawiyaan gabadha xubnaheedii Saddexda xubnood maqan tahay, feedhihiina tuumbooyinku kaga jiraan, welina aan caafimaad helin. Ha ubucduna way xanuunaysaa oo sanbabada tuunbaa ku jirta, biyay wadaa iyo dheecaan. Marka islaamka Ilaahay inay ii duceeyaan oo ii caawiyaan baan ka baryay, ayaan ka baryayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Gabadha aa sawirkeeda daawanaysaan, qofkii islaama oo arka waa uu daawanaya dhaawaca ku yaalla qoftaa. Xubnaheedii intii muhiimka ahayd waa maqan yihiin. Waxaa la rabaa marka qofkii muslina oo sawirkaas uu soo gaaro inuu qoftaa caawiyo, qaybta ay leedahay uu ka qaato. Ilaahay baa caawinaad leh, waxayse la tari karo, lagu gargaari karo, in lagu gargaaro, haddii ay tahay dadweynaha Boosaaso ku nool iyo haddii ay tahay qofkii islaam oo sawirkaasu uu u dhaco. Qofka waa in loo gurmado. Waa agoon, waa dadka xaqa leh, waa dadkii la yidhi wax hal la taro. Qoftaana nin walaalkeeda oo waalan dhiman qababa baa dilay, guri cidlaa buu u xirtay, waana kaa waxyaheedii oo dhan kala dhantaalay. Waxaa marka la rabaa muslimiintu qof allaale iyo qofkii sawirka soo gaaro inuu ka caawanad qaato, sida ay tahayna uga qayb qaato. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Walaalaha muslimiinta ahi waxay igala soo xidhiiri karaan lambarkayga oo ah, anoo gabadha hooyadeeda, 07658796. Walaalayaal, waa 07658796.